Magaalada Boorama waxaa habeenkii xalayta lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo ujeedadeedu tahay dhiirigelinta shakhsiyaadkii iyo ururadii ugu saameynta badnaa sanadkii tagay ee 2015-ka. Munaasabadan waxaa si weyn usoo qabanqaabiyey ururka dhallinyarada Rajo ee ku sifoobay waxqabadkiiyo waxtarka bulshada gobolka Awdal. Munaasabadan lagu maamuusay aldoorka kala duwan ee gobolka Awdal waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha Somaliland Cali Xaamud Jibriil, barasaafka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane iyo marti sharaf tiro badan oo ay ka mid yihiin dad loo aqoonsan yahay in sanadkii tagay waxqabad tiro badan ka geysteen gobolka Awdal. Dadka sida gaarkaa loogu maamuusay waxaa ka mid ah barasaafka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane iyo mas-uuliyiin tiro badan oo uu ka mid yahay agaasimaha shabakada wararka caalamiga ee Xeega News wariye Axmed Diiriye Ciltire oo ka mid ah shakhsiyaadkii ugu saameynta badnaa gobolka Awdal, iyo shabakada Xeega oo noqotay shabakada inta badan ka shaqeysa horumarka gobolka Awdal. Cabdishakuur Xaashi Barkhadle waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururka dhallinyarada Rajo, waxaana uu ka waramay waxqabadka ururkooda.
Duugan shakhsiyaadka ku dhex nool deegaankana ku noolnahay. Sidoo kale suugaanta iyo dhaqanka ayuu naadiga soo bandhigaa. Sidoo kale barnaamijkan caawa xaggan iniga muuqday ah Hal Kaga Dayo oon usoo qabanqaabinay markii saddexaad ay tahay aan soo bandhigno barnaamij noocan oo kale ah. Waxaan barnaamijka inta badan ugu soo qaadanaa waxa weeyaan in aan tusno ana soo bandhigno shakhsiyaad ama dad ama urur bulshada wax u qabtay.
Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowol, wasiirka xidhiidhka golayaasha, mas-uuliyiin ka kala socota ururada kala duwan iyo haween tiro badan oo munaasabadan ka hadlay ayaa soo dhoweeyey waxqabadka iyo dhiirigelinta ururka.
Aad baan usoo dhaweynayaa isxasuusinta iyo kulamada dhalinyarada qabanaysana, aad iyo aad baan inigu bogaadinayaa. Waxa weeye waxaan rajaynaynaa kulanka kulanka ku xiga in la iskula yimaado wax cad oo la qabtay, in la iskula yimaadaan aad iyo aad u rajaynayaa.
Aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa, waayo dad badan oo intaaba garanayn baa jira. Aad baan ku mahadnaya idina inaad waxqabadkiinu oo aad fikro fara badan aad la timaadaan oo aad xataa sometimes wax gobolka dan u ah oo wanaagsan.
Ama Oroma ha sii dayso gudaafadda intay halkan ka qaado halka kale ha dhigto. Runtii waxa weeyaan ma faani karno, horumarna ma sheegan karno intaynu uska ku dhex noolnahay. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa inkastoon aadna uga xumaa.
Ku hayeen inta hadhena in la dhammaystiro ayaan rajeynaa guddoomiyahan oo
Inoona wanaagsan oynu midoobi doono insha Allah, oo waxa wixii loo baahanyay aynu ka shaqayn doono. Anigu as caafimaad ahaan guddoomiyaha
ugu mahadnaqaynaa. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Ama dugsi maxaa dhexe ahaatee 7dii sane ugu dambeeyana dugsigaa sare weyn Mukacab ayaan maamula ka ah. Maamulka waxaa ma qabto runtii, isagu waa daily activity-ga ka socda iskuulka unbuu isagu maamulaya. Waxaa wax soo saara waa macalinka iyo ardayga.
Sidii la rabay haddana uma dhacayso laxanka waxqabad, uma dhacayo gobolka. Dad badan waxaa jira danta guud aan eegin, dantooda gaarka uun ku kooban. Markaa dadkaa waxa weeyaan in danta guud la hormariyo, taasi taaduna ku jirta.
Cidda u maqan ee wax u soo baranaysaa waa dhalin, rag iyo dumarba. Haddaynaan inagu wax qabanin oo aydaan inagu aad horseelka u noqonin, waayo dalka waxaa dhaliyay ee waddankeena aynu ku jirno dhalinyaro ahayd wixii dhalisay.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabada soo xidhay maayirkiiyo barasaafka gobolka Awdal hadalkas ka daba qaatay, waxayna sheegeen in horumarka dhan looga soo wada jeesto.
Waxaan nigula dardaarmaynaa fikirkaa aada la timaadeen ee Rajo inaad ka madhi dhalisaan ood isku kaalmaysataan ood wanaagga ciddii waddaad kaga dayataan, aad dadweynahana wanaagga gaadhsiisaan.
Runtii ma nihin baan leeyahay caawa qaar la ammaano. Anigu kolley anigu ra'yigayga saan qabo waxa weeyaan ma lihin ammaantaa, ammaantaa ma lihin. Xil baa nala saaray, xilkaa nala saaray ma gudano. Ilaahay waxaan ka baryayaa in uu berri markuu nala xisaabtamayo uu noo fududeeyo oo noo dhib yareeyo. Waxaa halkan aan idinka caddaynaya, waan isku daya anigu inaan saacado badan shaqeeyo, hase yeeshee ma gudano. Mas-uuliyiin badan baa fadhida, ma jiro xafiis 8 saacadood laga shaqeeya. Xaqiiqadu ay tahay, maxaanu ummadda been ugu sheegaynaa? Ma geyno ina la ammaano. Waan qaldannahay, waan dayacnay shaqadeeda, waan dayacnay. Haddaan sideeda u shaqaynaynana Wax aa iyo wax ka badan baan qaban karaynaa, gaadhsiina karaynaa, laakiin kolley anugu nafteyda markaan ka hadlo, waxaan mas-uulka ka ahayna waa isuduwayaasha halkaa fadhiya iyo maayarada halkaa fadhiya iyo xildhibaanada halkaa fadhiya. Ummaddu Ilaahay wuuna weydiinaya haddii aan dowladnimona lagula xisaabtamin. Berri markaanu dhimanno waana la weydiinayaa qofka ku gaajooda magaalada.
Guntiyo gunaanadkii waxaa shahaado sharaf lagu maamuusay shakhsiyaadkii ugu saameynta badnaa gobolka Awdal oo ka mid ahaayeen mas-uuliyiin ka kala socotay dowladda, ururada bulshada, haweenka, bahda warbaahinta uu ka mid yahay weriye Axmed Diriye Ciltire. Waxaase lama ilaawaana in guddoomiyaha gobolka Awdal loo aqoonsaday guddoomiyihii ugu waxqabadka badnaa gobolka Awdal. Isku soo wada duuba, munaasabadda ayaa ku gabagabowday jawi wanaagsan oo farxadi ku dheehan tahay. Ayaala Siciid Cabdi, Xeega News, magaalada Boorama.